Dowladdii dhan, wasiiradii oo dhan, saraakiishii oo dhan, dadkii sharafta lahaa ee dadweynaha cisaaya ayaa magaalada ku dheelaya, dalkooda hoy ku dheelaya, masaakiintana dhiiggooda cabaya, beddelkay biyo siin lahaayeen, garabna siin lahaayeen dadkan. Dadkan waa burcadda magaalada, waddankayna u dhasheen ayaa la leeyahay, waddanka uma dhalan, meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Halkanna waxay u yimaadeen masaakiinta dhiiggooda inay cabaan sida biyahoo kale.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Qaylana waa ay ku dishay. Tabac tabac cidlaa iyo xarafka ta'da ka wareerta ayaa maanta oo dhan nagula tabac lahayd, laakiin wax kuu suurtagelaya male. Adiga waa iska qaylisay intaad qaylin kartid, feerahana waad iska dilaacisay. Hadda maxaad ka faa'iidaysaa? Aniga dadkoo dhan ayaa i taageersan. Dembi kastoo aad igu soo ogto ma kuu suurtagelaayo, lagu aamini maayo. Haa, shacab weyne oo dhan waxay sugayaan waa aniga. Hadalkayga ayaa ku soconaya, biyo camal ayaan u siinayaa. Oon hadduu qabto hadalkayga ayay ku oon baxayaan dabbaal. Waa iska cabaadaysa maanta dhan. Maxaad isaga qaylinaysay? Maxaad iila tashan weysa aniga? Muufo ayaad maraq la'aan cunaysay.
Dadkiina soo doortay cod ayayna siinayaan, kadib ayaan meeshaan rabna gaaraynaa. Haddii aadan sidaas samaynin, waxay noqonaysaa arrimahaadoo dhan hal bacaad ku lis. Marka adiga dheeshaasoo dhanba ma soo marin, nin masaakiin oo jiibjaab ayaad iska aad, waxaad rabtaa inaad annaga nala tartanto. Taasina mid kuu suuragelaysa maahayn. Waa inaad isdejisaa, caqlina dheeshaa, laakiin caqliga mar hore ayuu ku ahaa, hadda meel dhexe ayaad ku hartay. Inta maxaa ka soo doontay adiga? Soo idaacadaha iyo joornaalada ma akhrisanin miyaa inaan aniga kaa wood badiyey? Adiga cayaar ayaad waddaa, laakiin annaga waxeenna sharci waaye. Adiga meeshaan waxba kuuma yaallo, waad inaad iskaga dhaqaajisaa. Orod naga hortag.
Waa kana fidnoo dhan ninkaanaa ka dambeeyey, ninkaan ayaa ka dambeeyey fidnadaasoo dhan. Waa dilaa, waa burcad, ninka dadka laayay oo dhiigga iyo dhacaanka ummadda qaba waa ninkaan aad u jeeddaan. Dad badan ayuu qabyaa.